Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka RTN, magacaygu waa Intisaar Saalax Xuseen. Kusoo dhawaada warka telefishinka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah munaasabad lagu xusayey 26-ka Juun oo ku beegan 58 guuradii ay kasoo wareegatay markii ay xoroobeen gobolada waqooyi ee Soomaaliya, islamarkaana la taagay calanka Soomaaliyeed, ayaa xalay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Munaasabada ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gudoomiyaha maxkamadda sare, ra-iisul wasaaraha, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, wasiiro, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Intii munaasabada ay socotay ayaa waxaa markaasi fanaaniinta ay kusoo bandhigeen suugaan ka hadlaysay xornimada, waxaana markii saacaddu ay gaartay 12-kii habeennimo ee saqdii dhexe la riday bulareer markaasi dabaaldeg u ahayd, iyadoo magaalada qeybaheeda kala duwanna laga maqlayay bulaleerka iyo iftiinka midabyada kala duwan ee cirka markaasi lagu arkayay. Madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay munaasabada ayaa waxa uu hambalyo u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed, isagoo ugu hambalyeeyey maalmaha xorriyadda, gaar ahaan 58 guuradii kasoo wareegatay markii gobolada waqooyi ay qaateen xorriyadda iyo markii la taagay calanka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in wadaniyadda aysan ahayn keliya in Soomaali layahay, balse wadaniyadda ay tahay in wax intaasi ka weyn, islamarkaana ay muhiim tahay in wax laga barto dadkii ka horeeyey sida ay ugu guuleysteen in dadka Soomaaliyeed ay mideeyaan. Waxa uuna sidoo kale sheegay in xorriyadda maanta lagu naaloonayo lagu soo bixiyey dhiig iyo dhaqaalo.
Munaasabaddan dabaaldegga ah 26-kii Juun oo ah 58 guuradii ka soo wareegtay maalintii taariikhda lahayd ee calanka Soomaaliya laga taagay dhul Soomaaliyeed oo xora. Meeshaasna waxay ahayd beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa oo dadkii oo dhan isugu soo baxeen, qof walba oo Soomaaliya meel walba uu joogana farxaddii iyo qiiradii iyo soomaalinimadii iyo waddannimadii iyo reerreyntii halkaas isugu yimid. Waxaa laga xasuustaa tixdii taariikhiga ahayd Cabdulaahi Suldaan Timcadde, oo mar alla markii laga hadlo xorriyad iyo calan iyo qarannimo marka laga hadlo tixdan qof walba oo Soomaaliya ah uu wax ka yidhaahdo, taasoo ahayd sarreeyow manusqaamow aan siduu yahay eegne kaana siib kana saar. Waxay ahayd tix ka turjumaysa dareenka shacabka Soomaaliyeed oo mar walbaba iyo wakhti kasta ay joogaan gumaysi nacaybka ama diidan gumaysi, oo ay ka soo bilaabatay 1900-kii ay ka soo bilaabatay halgankii ugu horreeyey halgamada Afrika uu bilaabay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ka bilowday gobollada waqooyi, oon ognahay inay yihiin dad waddaniyiin ah oo mar walba aan oggolaanaynin in la gumaysto ama gumaysi aan oggolayn. Qoriisu dhiibkaas muddo 21 sano kadib markii uu dhintay, Allahu naxariistee, waxaa qoriisu dhiibkaas la wareegay SYL oo iyada naftigeedii ay dhiseen dhallinyaro 13 ah oo ku dhisay mabaadi'da xornimo doonka oo waddaniyad leh oo dal jecel leh. Meesha gumaysigu uu ku shaqaynayey qaybi oo xukun, meeshuu gumaysigu ku shaqaynayey qabiil iyo dhaqaale inuu kala siiyo Soomaali kala gato iyo kuwa uu xiro iyo kuwa uu dilo. Xorriyadda maanta aan ku naaloonayno waxa weeye xorriyo lagu bixiye dhiig iyo dhaqaale lagu bixiyo weeye. Waxaan aaminsanahay dadkii waagaas joogay inay naga ficnaayeen, hadday hadda noolaan lahaayeen ma aqaan siday ahaan lahaayeen. Waxaanse sheegayaa in loo baahan yahay inay tahay wakhtigeedii oo inaan wax ka baranno. Maanta waxaan joognaa guul, maxaa yeele guushaas waxay ka bilaabatay 1960-kii markii waqooyi iyo koonfur ay isku darsoontay. Guushaas oo ahayd guul ummadda Soomaaliyeed u horseeday Soomaalinimo iyo midnimo. Waddannimadu ma aha inaad Soomaali tahay keliya ma aha. Waddaniyaddu waa wax intaas ka weyn. Waxaa loo baahan yahay marka maanta waxay taagan tahay tii waagaas inaan ka baranno wixii dadkii naga horreeyey ku guulaysteen, oo ay ku guulaysteen inay Soomaali mideeyaan, oo ay ku guulaysteen dadka Soomaaliyeed inay walaaleeyaan oo ay gacmaha ay isqabsadaan. Maanta ayay taagan tahay. Maanta waxay taagan tahay mabda'a dhabta ah oo loo baahan yahay oo kulligeen ay tahay inaan qaadanno, inay tahay patriotism, waddaniyad inay tahay. Waxaan hubaa hal sana iyo bar ka hor wax waddaniyad ka hadlaaya waa yaraayeen, waa laga baqaaya waddaniyadda. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waddaniyaddu waa waxa keliya oo dalkan uu ku hormarayo oo aan uga adkaanayn qabyaaladii iyo danaysiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa dhaliilay qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalkani Kenya oo kasoo horjeestay safarada uu dhowaanahan ku tegay qaar ka mid ah gobolada dalkani Kenya. Cabdi Axmed ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani William Ruto ayaa dhammaan shacabka dalkani ah ku booriyey in madaxda ay soo doorteen ay kula xisaabtamaan waxqabadkooda. Ku-xigeenka madaxweynaha ayaa dhanka kale siyaasiyiinta dhaliilaya safarada uu ku tegayo ismaamulada kala duwan ee dalka uu sheegay inuu gudanayo waajibkiisa oo keliya. Master Ruto ayaa carabka ku dhuftay in qorshaha Jubilee uu tan iyo sanadii 2013kii ahaa mid iska cad, sida awgeedna aysan jirin cid caqabad ku noqon karto fulintiisa. Madaxweyne ku-xigeenka hadalkani wuxuu jeediyey xilli uu ku sugnaa ismaamulka Nyamira, xarigana uu u jaraayay mashruuc la xiriira biyaha oo ku kacay 430 milyan oo shilinka dalkani. Safaro kala duwan oo uu madaxweyne ku-xigeenka dalka ku booqday qaar ka mid ah maamul goboleedyada waddanka ayaa siyaasiyiinta su'aalo geliyey, waxaa ka mid ah kuwo ka tirsan garabka mucaaradka ee NASA.
Wasiirka beeraha dalkani Kenya ayaa ku eedeeyay wasaaradda maaliyadda inay ka dambeyso sokor aada u fara badan oo markaasi dalka lasoo geliyey. Cabdi Axmed ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Wasiirka beeraha dalkani Mwangi Kiunjuri ayaa eed u soo jeediyey wasaaradda maaliyadda in ay ka dambeysay sokor aad u fara badan in dalka la soo geliyo. Dabcan wasiirkaasi ayaa ka dhawaajiyey in ka badan 1.3 bilyan oo kiilo in suuqa lagu soo fatahay, taasi oo dhaawac weyn u geysatay warshadaha sonkorta dalka gudihiisa. Mwangi Kiunjuri ayaa wuxuu intaasi ku daray in wasaaradda maaliyadda ay hadda ka hor u fasaxday shakhsi waliba oo awood leh in uu waddanka sokor soo geliyo. Wuxuu carabka ku dhuftay in kambaniyada qaar aysan sharciyan sokorta dalka u soo gelinin iyagoo aan ka fiirsanin tayada iyo nooca sonkorta suuqa laga soo buuxiyey. Wasiirkaasi beeraha ayaa sheegay in arrintani ay toos sharciga ka dhan tahay, waxaana meesha ka maqan dhowrka wasaaraddiisa oo ah in ay tala ka bixiyaan tayada iyo nooca sonkorta ku habboon in dalka la soo geliyo. Master Kiunjuri ayaa hadalkani soo jeediyey mar uu soo hor fadhiistay guddiyaasha beeraha iyo ganacsiga oo ka soo jeedo baarlamaanka dalkani. Guddiyaashaasi ayaa baaritaano qoto dheer ku haya ismariwaaga ka dhashay sonkorta tayada xun oo dalka ka buuxdo.
Aada buu u mahadsan yahay waryaheena Cabdi Axmed. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in wafdi ka socda dowladda Eritrea ee toddobaadkan ay gaari doonaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya si loo afjaro colaada muddada dheer u dhexeysa labadaasi dal. Cidruus Maxamuud Iimaan ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in wafdi ka socda dowladda Eritrea ay toddobaadkan gaari doonaan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya si loo soo afjaro colaadda muddada dheer u dhexeysay labada wadan.
Madaxweynaha Eritrea ayaa toddobaadkii hore ballan qaaday inuu Addis Ababa u dirayo ergo si ay u sii xoojiyaan nabadda, isla markaana loo soo afjaro colaadda labada wadan u dhexeysa muddada fog. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa tan iyo markii uu talada la wareegay bishii Abriil waxa uu la yimid furfurnaan siyaasadeed, iyadoo uu isbedelo ka hirgeliyay dalkiisa, waxaana uu ka mid ahaa isbedelada uu ka hirgeliyay inuu wax weyn ka bedelay habdhaqankii lagu yaqiinay Itoobiya muddadii 20kii sano ee u dambeysay. Isbedelada uu la yimid ayaa waxaa ka mid ah inuu aqbalay go'aanadii guddigii xadaynta Qaramada Midoobay soo saartay sanadkii 2002dii, kaasi oo Eritrea loogu xukumiyey inay leedahay dhulka la isku hayo, waxaana maamulkii hore Itoobiya uu ka biyo diiday amarkii ka soo baxay guddigaasi. Labada dal Itoobiya iyo Eritrea ayaa hadda doonaya inay sameeyaan xiriir diblomaasiyadeed si meesha looga saaro mid ka mid ah dagaaladii ugu dheeraa ee soo mara qaaradda tan Afrika. Eritrea ayaa ka go'day Itoobiya sanadkii 1993kii, waxaana wixii ka dambeeyey sanadkaasi xumaaday xiriirkii u dhexeeyey. Sanadihii 1998 ilaa 2000 waxa ay labada dal dhex mareen dagaalkii ugu dheeraa oo kumanaan kun oo shicib ah ay waxyeelo ay ka soo gaadho. Cidruus Maxamuud Iibaan, RTN, Nairobi.
Sariflayaasha magaalada Jowhar ayaa walaac ka muujinaya lacagaha cusub ee la qorsheynayo in lasoo daabaco, iyagoo sheegay in lacagaha shilinka Soomaaliga ee hadda la isticmaalo ay dhici doonaan haddii lacagahaasi ay wadanka soo galaan. Waryaheena Cabdishakuur Shaashaa ayaa warbixintan Jowhar inooga soo diray.
Already kambaniye soo diray baa jiro, annagaa print garanayna. Sida ay u ekaan doonto qaarkood waabay soo direen, waa kuwan ya saa inay u ekaato ya ma garatay, saasay u ekaan ya, saasay u ekaan qaarkood weeye. Haddaan taa qaadano ya, haddaan taa qaadano saasay u ekaan, haddaan taa qaadano saasay u ekaan.
Cabdiraxmaan Ducaale Bayle waa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Dhowaan waxa uu soo bandhigay lacag shilin Soomaaliya oo cusub oo xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in lasoo daabici doono. Walwal badan ayay ku abuurtay dadka Soomaaliyeed qaybtood, kuwo kalena waa ay soo dhoweeyeen shilinka Soomaaliga ee cusub ee la daabacayo. Magaalada Jowhar waxay caasimad u tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa soo gaaray fayraska cudurka diidmada shilinka Soomaaliga oo horey uga jiray magaalooyin ku yaala dalkeena Soomaaliya, balse Jowhar ay ka badqabtay. Waxaana tani sababtay, sida la sheegay, lacagta shilinka Soomaaliga ee cusub ee la sameynayo. Sariflayaasha iyo ganacsatada ayaa ka baqanaya inay ku dul dhacdo lacagta shilinka Soomaaliga ee hadda la isticmaalo kadib marka la soo saaro tan la rajaynayo in la daabaco insha Allah. Marka laga soo tago shilinka Soomaaliga, Jowhar waxaa si weyn looga isticmaalaa lacagta loo yaqaano EVC-ga ee la isugu dira hawada iyo lacagta doolarka. Waxaana lagu sarrifi jiray 100-ka doolar magaalada Jowhar ugu badnaan 2,340,000, balse maanta waxaa magaalada laga sarfayey 2,600,000 haddii aad wadato shilinka Soomaaliga, taasi oo ay ka dhigan tahay in lagugu celinayo.
Kulley sariflayaashaan ka mid nahay oo magaalada Jowhar waxaa weeye xoogaa dhibaata ana taabatay oo ma ogtahay sicir barar ku yimid sarafihii lacagaha shilin Soomaaliga oo la sarfayay, taasoo bulshada maanta oo hadda aan joogno iska dhaadhiciyeen in lacagtii ee waddanka laga isticmaalayay ay dhici rabto oo lacagtii yacni lacag kale lagu bedeli rabo. Taa awgeed dadka marka waa ay diideen inay ay shilinkii way culays bay ka muujiyeen inay qaataan. Marka dadkii ganacsatada marka waxay go'aan ku gaareen amba ay yacni isku mashquuliyeen inay doolarkooda cishtaan, kaashkii dadkii o dhan waa ay diideen marka.
Laakiin sida sharciga, haddii lacag la bedelo, dowladdu waxay soo aruurisaa lacagihii hore, iyadaa bedesho. Maxay tahay xabsida idinkaa ka qabtaan?
Kalsooni dadka ma qabaan. Dadka waxay isleeyihiin sidii 94-tii oo kale ama nacdii oo kale idinku dhacdaa oo ganacsatadii marka khasaaro weyn oo aad u ba'an ay ku dhacdaa. Laakiin haddii kalsooni buuxa la siiyo shacabka oo markaa lacagtooda in loo bedelayo, way ku dhiiran karaan, soo maaha?
Meeqaa la sarrifayaa 100-ka dollar maanta?
Wallaahi markaa doolarka hadda aad wadatid gacanta hore waa 2,400,000. Markii shilin Soomaaliga aad wada lagaama rababa, haddii lacalla lagaa qaadanayana waa 2,600,000. Waa difference 200 baa u dhexaysa.
Horta sidaa maqlayo waa meelaha kama maqlayo. Horta sanad ka bacdi wax la keenayo wax diyaarsan maan saa maqlayay.
Laakiin haddii macnaha dowladda ay samaynayso lacagtii kaashkeed inta qaado oo lacagta inoogu bedelaysa in la eg, wax dhibaato ma qabno. Laakiin haddii ay tiraahdo lacagta kalean keenaynaa, tanna mataqaanaa ma shaqaynayso, wax shaqaynaya ma macnaa waa laska hor imaanaa.
Haddii ay Jowhar ka dhaqan gasho in la diido shilinka Soomaaliga, waxaa iman kara caqabado badan oo la xiriira sicir barar ka dhaca gudaha magaalada. Waxaa jirta ganacsato yaryar oo wax ku iibiya shilinka Soomaaliga oo keliya, sida kuwa iibiya rootiga, sabuulka iyo cabitaanka. Waxaan la sheekaystay qaarkood, waxaana ay iiga warrameen caqabadaha soo wajihi kara.
Wallaahi saameyn xooggan uu yeelan karaa. Micnaha rootigan shilin Soomaaliya lagu gata, dadku waa iska masaakiin. Micnaha nin shilin Soomaaliya haystaa jiro, doolar aan haysanin, sidee marka la yeelaa? Marka doolar yaa waa ninka $2 rooti kaaga gadanayo. Qofka 5000 oo haysan karaa, 6000 oo haysan karaa, 2000 oo haysan karaa, aa rooti ugu gadanaa. Marka doolar ma wax noo looga gadanaa anaga.
Waxaa yimid, waxaa la dhahayaa sicir bararaa yimid. Marka maxay dhahaa haddoo oo dollar wax lagu iibsanaa la yidhaaho, galaaska biyo waxaan iibsanaa 2 sintaa iibsanaa. Ninkii oo xabad bajiir rabana waxaan iibsanaa 1 sintaa iibsanaa.
Duqa degmada Jowhar Saalax Muudey ayaa ka codsaday ganacsatada iyo sariflayaasha in la qaato lacagta shilinka.
Shilinkii kumigii taanadii iyo shilinkii waa la'een, shantii boqolaan la'een, halkii kunoonoo taagnaa haddii aan diidno intaynu aadaynaa? Mala aqbalayo, wax la yeeli kara ma aha. Lacag kale maad u haysaan reer Jowhar? Lacag kale maad u haysaa markaad kunka diidaysid? Walaalow, saaxiibow, iska daa waxa aad diidayso.
Maxamed Siyaad Cali Canjeex, taliyaha qaybta booliiska degmada, ayaa sheegay inay tallaabo sharciga ka qaadi doonaan ciddii ka hor imaata qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga.
Ma ogolaahayna in ummadda la dhibaateeyo, ma ogolaahayna in bulshadeenu baaba'do. Tilaabo cad ayaan ka qaadaynaa cid allaale cidda isku dayda inay suuqaas sarifka joojiso, ay maaragtay ay sheeg maxay ahayd lacagaha ay ama sixir barar samayso ama ay lacagta shilin Soomaaliga diido. War shilin Soomaaliya haddaan diidna xaggeen aadayna? Ama Amerikaan maana annaga.
Dadkii u hanweyneed waxay samaynaysaa.
Maxamed Sheekh Xandow oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka ayaa sheegay inay og yihiin cidda ka dambaysa sicir bararka, tallaabana ka qaadi doonaan haddii ay ka waantoobi waayaan.
Annaga waxaan leenahay lacagta doolarka, anagu Maraykan ma nihin. Reer Maraykan iyo Maraykan ciddii jecelna waxaan leenahay tikidka iyo fiisahooda raadsada. Annaga ummadda Soomaaliyeedaan nahay, khaasatan degmada Jowharaan joognaa, gobolka Shabeellada Dhexaan joognaa. Cidaan ka yeelayna ma laha in dadkeennii oo maanta 85% ah dad tacbata ah ee xooggooda ku xamaasho, kistay soo shaqaysteen ama jiwaal ku soo fashteen ama waxyaabo kale ay kusoo qabsadeen, in la yiraahdo maanta waxba kaagaba iibsanayno. Wallaahi cidna ugu aabayeeli mayno, cidna ugu turi mayno inay ayaga noolaadaan ee 85% dad gaaraya ee reer Jowhar ee reer gobolka Shabeellada Dhexe ee tacbata ah ee la ajligood ay yacni daruurigii ay u waayaan. Wallahi cidna ugu hebaysamayno arrinkaas. Waxaan amraynaa dhammaan laamaha amniga gobolka iyo kan degmada Jowhar, cid alle ciddii diiday lacagta shilinka Soomaaliga ka hortimaada, wax ku iibsamayna dhahda, sarifka ku qaaligaraysa ee sidaan ku ogeynay gobolka uu u shaqayn jiray sarifkiisa midka sare marsa samaysa, waxaan amraynaa in la keeno saldhigga xabsiga, in la keeno xabsiga. Haddii la keeno kadib jawaabteeda anagaa bixin doona hadduu Ilaah yiraa.
Uma sahlanaan doonto ganacsatada ganacsiga yaryar ku haysta magaalada Jowhar haddii shilinka Soomaaliga la diido inay sii wataan ganacsigooda. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.
Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad kala socoteen telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah ayaa warka idinla socodsiinayay, idina waad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan wararkayaga dambe ee caawa. Inta ka horeysana nabadgelyo.
Halkani waa RTN.